Midabkooda dahabka. Daawaystay maalmo dawada shucaacule, daawaystay maalmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Najiib wuxuu ka mid yahay aqoonyada reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada London. Maxamed Najiib wuxuu ku takhasusay culunta siyaasadda iyo sayniska. Waxa uu in badan kasoo shaqeeyay dalal fara badan. Waxa uu jecel yahay bal inuu naga warramo waxyaalo ku saabsan wadahadalada la sheegayo dhowaan bisha shanaad inay ka dhici doonaan London ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Maxamed Najiib, maadaama oo aad siyaasadda aada ugu xol dheer tahay ee aqoontaaduna tahay siyaasadda, waxaanu ku jeclaysan inaynu su-aalo weydiino ku saabsan bal shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada London. Ma habboon tahay inay ka Somaliland shirka, Axmed Najiib, maadaama oo tahay aqoon-yahan aada ugu xel dheer siyaasadda, ma habboonti baad malanaysaa in Somaliland shirka ay kasoo qayb gasho? Se maxaa faa'iido ugu jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii haddaan si degdega kaaga jawaabo, haa, runtii way habboontay. Waxaana fiican marta in la fahmo horta sababtaan u leeyahay way habboontay. Haddii aan background information idinka siiyo, waddanka Soomaaliya markii uu burburay waxa hormood ka noqday United Nationka oo doonay inuu xal siyaasadeed dalka Soomaaliya u keeno. Xalkaa siyaasadeed u raadinayay wuxuu isku dayay inuu wadamo badan buu shirar ka qabtay, dowlad badan buu ka qabtay. Mar kasta uu shirar qabtaba uu islahaa adduunka ka iibiba, gaar ahaan weliba Maraykanku, waxay lahaayeen Soomaali dhan maaha oo waxaa ka maqan Somaliland kamay soo qaybgelin dowladdii Carte, Somaliland kamay soo qaybgelin tii Mbagathi, Somaliland kamay soo qaybgelin tii Addis Ababa. Markaa Soomaali oo dhan ma aha. Marka United Nationku waxay ku noqotay yar weji gabax, waxaanay ku noqotay United Nationkii doonayay inuu isu keeno Soomaali oo dhan inaanu helaynin. Dabeete carqalad bay ku noqotay halkaas. Dabeete waxaa la doonay meel dambe oo laga duulo. Shirkii London ka dhacay ee ay isugu yimaadeen 50-ka dowladood ayaa wuxuu noqday aasaas xal loogu helayo Soomaaliya, xalna loogu helayo Soomaaliya, Somaliland baan ujeeda. Marka haddii aad dib u xasuusataan qodobadii ka soo baxay, waxaa ku taalay in Soomaaliya loo sameeyo dowladda dhaqaale iyo diblomaasi ahaanba la ictiraafo, in weliba waxa ay ku dhaqmayaan iyo si ay ku dhaqmayaan lala socdo. Oo waad garan kartaa shirkii maalintii dhaweydii Addis Ababa ka dhacayay waxaa laga ansixinayay waxyaabaha ay ku dhaqmayaan iyo qodobada ku dhaqaaqayaan. Sidoo kale shirkaa waxaa ku jirtay qodob odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, wixii allaaliya wixii kasoo baxana ay adduunku saboor gareeyo, ama ha isdiidaan ama ha is aqbalaan. Marka maadaama Somaliland ay shirkii bilowday ana ay haysato waxa kasoo bixi doona shirkaa inay support ku helayso adduunka, waxaa u fiican inay kasoo qayb gasho. Waayo iyadoo meesha waxay la imanaysaa waxa weeye maya, waayo laba fikradood baa la isku haya: dadka xaqoodii Somaliland iyo Soomaaliya oo mabda u socda. Marka waxay noqonaysaa xaqu inuu xoog weyn yahay oo Somaliland already waxeedii way sheegtay. Marka Somaliland waa u daruuri inay kasoo qayb galaan, laakiin meeqaankay kaga soo qayb galayaan waa inay noqdaa sidii kii hore oo kale, iyagoo loo aqoonsan yahay dowlad jirta oo madax leh oo nidaam leh oo baarlamaan leh oo intaasoo doorasho soo samaysay oo calan leh oo miiskooda loo dhigayo, inay meeqaamkaa kaga soo qayb galaan, dabeeto ay la hadlaan. Waxyaabo badan baa jirta oo Somaliland ay kula hadli karto ama ku dhiraandhirin karto Soomaaliya. Dadkan Soomaaliya ee doonaya midnimada cabsi baa haysa. Maxaa adigu reer Somaliland cabsida ku daweynaysaa? Waa su-aalaha la isku weydiinayo. Maxaad ku daweynaysaa? Waa inay meeshii u dhiraandhirisaa. For example, waxaad odhan kartaa haddii anagu aan iyo adiga iyo Jabuutiba waxaan iska kaashan karnaa waxyaabo badan, haddii lagugu soo duulo waanu ka qayb galaynaa, anaguna waanu kala mid noqonaa, pact baad la yeelan kartaa. War haddii aan khayraad helno, waxay doonaysaa ha ahaatee, dee ma jeclin walaaladayoo gaajoonaye, waxbaan idinka siinaynaa. Iyadoo taasina waxay weli sii xoojinaysaa soomaalinimadii. Haddii dhibaata dhexdiina ku dhacdo isdishaan, kuwa ugu horreeya idiin soo gurmanayaan nahay. Waxyaabo badan oo niyadooda cabsidan markaad aad ka tagto ay ka baqayaan ayaa fiican inay Somaliland la timaado shirkii, iyagoon marnaba ka gorgortamayn dowladnimadooda iyo waxooda.
Maxmed, runtii aad baad mahadsan tahay. Waxaa filaya inaad garatay tahay jawaab waafiya. Waxaan kale ku weydiin lahaa, dad badan oo reer Somaliland baa ayaa in badan ka muujinayay shaki ka muujiyay shirkan la filay inuu dhaco, oo dadku waxaad moodaa inay ku kala qaybsan yihiin. Laakiin maxaa keenay kala qabsanaanta
Waxaad moodaa dadku inaanay aad qaar fara badan arkaynin halka laga shidaal qaadanayo xalka dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo Somalilandba.
dadku?
Waa shirkii halkan ka dhacay, halkaasaa xalka labadooda loogu dayayay in xal loogu helo Somaliland, xalna loogu helo Soomaaliya. Waayo mar laba United Nationku ku feerigaroobay, Soomaaliya way isu imanaysa, Somaliland baa ka maqan baa markasta la odhanaya. Marka waa in labadoodaba laba xal loo helaa. Marka dadku waxay moodayaan in lagu oo berigan dhaweyda Maraykanku ictiraafay iyo in la leeyahay waa hoos galaysaan. Ma Maraykanku wuxuu fulinayo un tii beriga halkaasunbuu ka duulayay. Waxaa ku cadaynaysaa in maalintii dowladda Addis Ababa ay joogeen lix qodob bay la yimaadeen oo waa lagu ansixinayay. Shirkii bay ku jirtay in sidaa loogu ansixiyo waxay qabanayso dowladdan iyadoo la ictiraafsan yahay. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay aad dee cabsi ka gelayso iyagoon u arkayn muuqaalka iyo faa'iidada aan ka leenahay. Inagu already waan wada hadalnay, wadahadalkeena go'aanayn gaarnay inaan caawimada laysu soo marin oo mid walba goonidiisa laysu marayo ayaan la saxeexanay dowladda Soomaaliya. Waxaan la saxeexanay inaan wadahadallo dambe imanayaan, waa tii Dubai lagu saxeexay. Marka caawimadiina already waa agreement, waa back, waa adduunka oo dhan joogeen. Marka imaantahaad imaanaysaa waxa weeye waxaad adduunka tusaysaa inaanad adigu diyaar u ahayn inaad la midowdo ama wax la qabsato oo aad waddan wada noqotaan Soomaaliya, waayo waa dibad ku feelgarowday. Marka way fiican tahay, laakiin mar kasta questionku waxa weeye maqaamkaad ku imanaysa waa inuu noqdaa kii berigii hore kale. Marka dadka la yaabi maayo haddii ay u arkaan wax kale, waayo waxay arkayeen Maraykankii oo qodobkii ugu horreeyey ah dowlad Soomaaliya loo dhiso weli la fulinayo, safaaradaa tegaya Xamar, Maraykankii baa cankan tegayay. Kaas waa qodobkii hore, laakiin kaagii wuxuu xalkiisu dhammaanayaa May marka laysu yimaado dhammaanaya. Laakiin adiguna waa inaad la timaadii waxaad ku dhiraandhirin lahayd Soomaaliya intaa ka horeysa.
Okay, waa si wanaagsan, Axmed. Dhinaca kale markaan ka eegno, maxaa maadaama tahay aqoon-yahan reer Somaliland oo dalkan Ingiriiskana degan, in badanna Maraykanka iyo meelo dalal kale kasoo shaqeeyay, siyaasadana runtii aada ugu dhuun daloola, maxaad malanaysaa talooyin aad siin lahaydee aad intaa ka horeysa shirkaa intaan dhicin aad odhan lahayd la kaalay haddaad Somaliland tihiin, bal la shirka la kaalaya, maxaad kula talin lahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan horta marka horta tala qaran waa in la yeeshaa. Xisbiyada, guurtida, caynkan la waxa wada hadlaa, waxayn meesha la tegayno, waxayn la dhiraandhirayno, haddii aan wax la heshiisanayno. Marka la isdiido had iyo goor waxaa lagu heshiiyaa oo qodobo la keeno, waxa weeye waxa common ka tihiin oo xiriirkiinu siduu noqon doonaa, maxaa iska kaashan doontaa, waxyaabahaas oo dhan waa in tala qaran laga yeeshaa. Wixii iyadoo already lasii lafaguray, wax kasta wixii ka imanaya laga xanafta laga sii guray, qodaxda laga sii guray, waa inay dabeete madaxweynihii la tagaan meeshii. Waa inay ka horeysaa tala qaran oo xisbi waliba aragtidiisii uu keenayo, siduu u arkaayo in loogu qayb galo shirka iyo wuxuu leeyahay meeshaa ula taga. Taasaa aan kula talin lahaa in la sameeyo dhammaanteed.
Waxaa kaloo jira iyaduna, marka dhinaca kale ka eegno, kolay waxaad moodaa inay wada socdaan xagga nabadgelyada iyo shirka Soomaaliya kasoo dhici doona bisha shanaad la filayo inuu ka dhaco dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Laakiin nabadgelyada Somaliland haddii sida ay Ingiriiskuba ka dhawaajiyey dhowaan uu sheegay in muwaadiniinta Ingiriiska ay kasoo baxaan Somaliland, haddii nabadgelyada Somaliland sida looga dayrinayo, koonfurta marka dhinaca kale laga eegana ay la ictiraafayo, ay horumar xag kale dhinaca kale ka sameynayaan, maxaad labadaas say isugu geli karaan?
Horta waxay isu galan nabad Ingiriiskan hoos u dhigay securitygii Soomaaliya ka laan ka lahaa, uu leeyahay dadkiisa ka soo baxa. Waa inaad marka hore eegto horta sidee buu calculationka u sameeyaa Ingiriisku, informationku helaya maxay tahay. Markuu calculation sameynaya meelo fara badan oo aanay dadka reer Somaliland ka arkayn ayuu ka arkaya. Marka wasaaradahaagii ama boliiskaagii yimaadaan, ay TV-ga la hor yimaadaan inay dad Al-Shabaaba alaabtoodii soo qabteen, dee adigaa isku qiraya inay kugu joogaan, inay ku dhex joogaan. Mar haddaad isagoo hubkoodii qabanayso, adaa isku qiraya inay kugu joogaan. Marka ama wasiirka ama ka biliiska haystaa leeyahay oo TV-yada soo dhigi jiray, dee adiga ah, adigaa wax hoos oo hashhasha inaad u qabsato wey.
Waa kow. Dowladda iyo kalsoonida dadka isu qabaan securityga hoos baa looga dhigi karaa, waayo dowladda haddaanay ku kalsoonayn, imanka doorashooyinkii dhaweyd ee berigii dhaweyd dhacay, dee dhibaatooyin badan baa ka dhacday. Axmed Dhagax oo kale lama xalilin. Marka waxay u arkaysaa dowladda Ingiriisku xalkaa ay dadkaasi kalsoonidii ku waayeen in ay ka faa'iidaysan karto fundamentalisku. Waa kow. Biliiskii reerka Somaliland ayaa dad laayay, waxay laayeen dad shiciba. Qofka biliiska ee shicibkiisii leynaya hadduu caroodo, soo ma dili karo ajaanibka waddanka jooga? Waa inay dowladdu wax ka qabataa. Marka wixii ay dowladdu wax ku qaban weydo oo dhan waxay noqonaysaa markasta point hoos loo sii dhigaya, point hoos loo soo dhigaya securitygii. Marka waxa keenaya in hoos loogu dhiga waa sababaha inaga dhexdeena ah ee ama dowladda ka imanaya ayaa keenaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Koley waxaan filaya inay dadka reer Somaliland ee ama kuwa shirka doonaya inay qabtaan ee ka qayb galaan, madaxda sare ama dadka shicibka ah ee reer Somaliland meel kastay joogaanba, inay fahmi doonaan bal ujeedada shirka iyo qabanqaabidiisa iyo sida uu dhici doono. Mar labaad waxaan ku leeyahay, Maxamed Najiib, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan, Xamsa.
Intaas le insha Allah waxaan ujeednaa inaan waraysiyo kale oo meelo kale, dhinacyo kala taabanaya inaynu ka wada hadli doono. Asalaamu calaykum. Waxaa idiin soo jeedinaya oo Xamse Axmed Salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.